Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika, aamiin yaa rab alcaalamiin. Soo dhawaada xabaayib filaah, dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaab filah, dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada waasiciya, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab fillah. Hargaba isoo haya axbaab fillah, xabiib baa leeyahay maanta codkayga. Marka maanta waxay nii wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah tabaaraka Allah, walaal ku dayasho mudan. Axbaab fillah, qiso aan soo geliyey dhowr bari ka hor, adiga bishii hore dhexdeeda, qiso aan soo geliyey walaal ka faa'iideysatay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo qiso ay nala soo wadaagtay ayaa maanta inii wada ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisooyinka axbaab fillah in lagu daydo waa waxa usoo gelino. Qisooyinku waa cibro, marna waa waano, marna waxay ku tilmaamayaan axbaab fillah. Marka waxyaalaha Ilaahay subxana wataala Qur-aanka kariimka inuu kugu sheegay bay kamid tahay, sidii nabi Suuratu Cimraan Ilaah subxaana watacaala wuxuu inoo kugu sheegay Nabi Sakariya calayhi salaam Maryama markii mixraabka uga tegay inuu ugu agyimid risiq. Markaasuu ku yiri Maryamo, muxuu xageebuu ka ahaaday risiq ayaa ku siiyey? Ay tiri, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Nebi Sakariya wuu fakaray, wuxuu go-aansaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala asagana uu awlaad weydiisto, Ilaaha rasaaqa ah ee Maryamo saa u irsaaqay inuu asagana Ilaahay u tago. Ilaahay waa isagii weydiistay oo Ilaahay Yaxye ugu bishaareeyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka qof kasta oo islaam ah, qisooyinku waxay saameyn kugu yeelanaya markaad sidii qofka walaalkaaya saas ula yimid baa idiin soo gudbiya aniga, sidii markaad macni ugu tagtay Ilaahay biniya, sidii qofka walaalkaaya uu sameeyey, adigana Ilaahay subxana wataala ku risaaqaya. Ilaahay cid kaa xigta ma lahan. Waxaa la imaataa niyad wanaagsan, macnihii waxaa la imaataa ficilkii samee, Ilaahayna talada u dhiibo insha Allah. Ikhlaas iyo macnihii maxay sheeg tadaruc iyo Ilaahay subxana wataala isku bihin bihiisa u tagto Ilaahay si wanaagsan oo macnihii aada u qurux badan Ilaahay subxana wataala ugu tagto qofkaasi asbaabta ugu tegay insha Allah. Ilaahay subxaana wataala biyaqiin haddaa ula tagto iyo niyad wanaagsan, Ilaahay subxaana wataala uu ku siinaya. Ma fahanteen axbaay filah? Marka qisada hore aan kugu soo gudbiyey, haddii xoogaa idiin faahfaahiyo, walaalihii dhegeystay way dhegeysteen, walaalahan ka warqabin xoogaa u dulmaraya. Sheekh hadda kahor waxaa kasoo dhegeystay qiso ahayd istikfaarta 16,000 buu shiiqa istikfaarta la imaan jiray, si yar oo gaaban buuna ula imaan jiray. Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii ayuu ula imaan jiray, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, ama allahum buu ka dhigi jiray ama rabbi ayuu ka dhigi jiray. Marka wuxuu yidhaahday shiiqa, waxaan gaarsiin jiray 16,000. Shiiqa wuxuu yidhaahday, aniga dhibaataa markii hore ay haysatay, markaan ku guuleystay, haddana wuxuu yidhaahday guur, markaas dhalinyaro ahaa ma guursan buu dhahay, guur baan sidoo kale ula niyooday. Haddana waxaa u sheegay buu dhahay shan qof oo kamid ah asxaabtayda iyo ehelka kamid ah. Shantii qof sidaa u sheegay, waxaan ku yidhi xilli sidaa ula imaada, 16-kaa la imaada, sidaa ula imaada baydhay, maalin walba 24-ka saa la imaada. Sidii buu maasha Allah u yimaaday, isla sidii wuxuu yidhaha deg deg bay weliba ku helaan, sida aniga deg deg ugu helay buu dhahay, maasha Allah. Marka maasha Allah walaalaha qaali, waxaa jira waxyaalo badan oo la tajribeeyey oo lagu guuleystay, maasha Allah. Istikfaartana Ilaahay baa noo sheegay dee in owlaad lagu helo, in guur lagu helo, in nimcooyin badan lagu helo. Ilaahay baa subxana wataala Qur-aankeena kugu cadeeyey. Sidoo kale dadkeeni wan wanaagsanaa wax walbe, sida macnihii maxaa sheegay axadu saalixiin, sida waxa u malaynayaa imaamkaas inuu ahaa Xasanulbasri, markii qof walba hadduu xanuunsan yahay, haddii wax la-aan hayso, hadduu guur rabo, hadduu wax walba, wuxuu fari jiray istikfaarta. Marka axbaafila, istikfaartu waa maasha Allah tabaaraka Allah dikri cajiiba haysano, ha moogaanina. Waxaana dhici karta waxyaalo badan inay dembiye kaa hortaagan yihiin. Dembiyada waxaa jira axbaafila kuwa aad og tahay iyo kuwa aad ogeen oo markaas ka dhacaya. Bini aadan baa nahay, macsuum ma nihin. Marka insha Allah istikfaartan ku dadaalno.
Qisadiiba marka idin gudagelaya. Gabadha qisadaas oo aan soo geliyey adiga bishii hore bay gabadhaan ka faa'iideysatay. Maasha Allah, waxay tiraahday: "Abaayo, qisadii hadda kor soo gelisay baan ka faa'iideystay. 16,000 ee istikfaarta maalin walba waa la imaan jiray," bay tiraahday. "Waxyaalihii i haystay waxaa kamid ah," bay tiri, "inaan waxbarashadii aan ka baxay dugsigii sare, jaamacadna reerkayga iisan ii awoodin. Alxamdulilah, markii aan muddo waday," bay tiraahday, "istikfaartan la imaanayay, waxaa dhacday," bay tiraahday, "nin inuu isoo waco oo uu dhaho, 'Waxaan kaa rabaa guur.' Weliba wuxuu dhahaa, 'Guurka ka hor inaan waxbarashadii kaasii bixiyo oo adoo waxbartay kadib aan ku guursadaan rabaa. Haddaan ku guursanaya maaha yaa, waa waxbarashada anaa kaa bixinaya, wax walba u baahantahay anaa kusii siinaya. Waagi adiga aad diyaar soo noqotid, waxbarashada aad soo dhamaysid, markaasaan guurkaaga diyaar u ahaa." Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan, xabaabi filaah, nin maantay ku dhahaya waxbarashaa kaa bixinaya? Walaalaha qaaliga ah, waa qof qaali ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo macnihii guushaada iyo garab istaagaaga, maasha Allah tabaarak, garab istaagiisa kuu muujiyey. Hadhowna guurkiisa wuu ka sharaf iyo qiimo badnaanaya, wuu ka wanaagsanaanaya, maasha Allah. Qof intaasba kuu qoray asagoo banaanka kaa jooga, qof ka qiimo sarreeya ma jiro, axbaab filaa. Gabadha istikfaarta ayuu Ilaahay subxana wataala nimcada weyn ee aadkii aadka u qiimaha badan uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Ilaahay baa usoo diray, Ilaahay subxaanahu watacaala bay iyadana isku xirtay, maasha Allah. Gabadhaas aniga si fiican u aqaanaa, gabar wanaagsan oo cibaado badan oo ehlu khayr ah weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana ayada iyo wiilkaas qiimaha badan leh oo sidaas gabadha walaashiisa ah ee masaakiinta garab istaaga intaa leeg u sameeyey, Ilaahay asagana ha ka farxiyo. Gabadha walaashana Ilaahay subxaana watacaala ayadana ha ka dhigo mid abaalka wiilka u galayo, oo maxay sheeg inuu Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo. Dad waxaa jira macnihii shaydaanka intuu ka qaalib noqdo, hadhow qofka marka wax walba u sameynaya, hadhow maxaa ka dhaqaajiya. Inuu Ilaahay subxaana iyadana xaqa ku sugo, wiilka saa u wanaajiyay, ayadana sidii iyo abaalka u galay iyo wanaagga u sameeyey mid kasoo baxda Allaha ka dhigo, maasha Allah. Qisadaas la wadaagaya, walaalaha qaaliga ah. Ka warama gabadhaas, bil ma dhama intay waday, maalin walbay la imaanaysa. Waxay tiri: "Maalmo Faadimo ah mashquulo ma ahane oo hawsha iyo waxyaalaha maxaa ila tagaan ma ahane, inta badan 24 habeenka qiyaamo leylka ka soo kaco iyo maalinta isku dari jiray, 16,000 istikfaarta la imaan jiray. Allahuma qfir lii, rabbi qfir lii, rabbi qfir lii, rabbi qfir lii." Sidaas weeye, axbaafilaah. Insha Allah ka faa'iidaystaa, walaalaha kalena usii gudbiya. Istikfaartana waxyaalaha dikriyada ugu cajaa'ibsan oo markuu qofku xataa dikri uu bilaabayo ay tahay inuu marka hore macnihii istikfaar badan la yimaado. Haddaa rabtid xifdul Qur'aan oo Qur-aanka inuu qalbigaaga galo, waa inaad dembiga iska meertid oo istikfaar badan la timaadid in badan mar walbe. Waxaa muhiim, axbaafila, inaa Ilaahay u laabatid, inaa Ilaahay subxaanahu wataala wax ugu horeeyo. Haddaa rabtid hadda inaad dikri u fariisatid, Ilaahay baridid, kow waxaa ka bilaabaysaaba istikfaar. Inaa in badan istikfaar Ilaahay weydiisatid, kadib Ilaahay ammaantid, tasbiixsatid, kadib Nebiga ku salidid, kadib Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa ee xawqalada la imaatid, Qur-aanka akhrid, markaa kadib Ilaahay bari. Ma fahanteen, axbaabila? Maasha Allah. Istikfaarta waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay tahay qofku inuu marka hore dembiga iska mayro, markaa kadib aa u gudubtid dikriyada kale, maasha Allah. Axbaabila, ka faa'iideysta, walaalayaal, maasha Allah. Farxadaasa maanta idiin waday, 16,000 istikfaara baydhay, guur degdega, maasha Allah tabaarakallah, iyo irsaaqada degdega. Wallaahi shiikha siduu u dhahay, wuxuu dhahay: "Tajribada aniga sameeyey," buu dhahay, "iyo shanta qof aa u sheegay," buu dhahay, "runtii wax kasta u niyoon karta, axbaab filaah." Haddaad macnii shiikhu marka ugu horreysay wuxuu yidhaahday: "Markaan sameynayay 16-ka istiqfaarta saa ula imaanayay, dhibaato waxba ay haystay oo culays ba ay haystay kale beel macni guur ahayn. Wixii markuu Ilaahay iga fayday, guur ba u niyooday," buu dhahay. "Guurkii markaan guursaday, gabadhii awlaad deg deg igumaysa dhalin," buu dhahay. "Haddana waxa u niyeystay inuu Ilaahay awlaad isiiyo, wiilkayga curadka ah baa Ilaahay isiiye. Haddana wuxuu dhahay, waxaan u sheegay asxaabtaydi igu hareerasnay, ehelkii, asxaabtii, sida aniga sameeyey." Wuxuu dhahay muddo yarba haddana Ilaahay subxana wataala iyagiina ku wada siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka axbaafila, niyadana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu biniyaat." Niyadana.